Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jiran, wakiilkiisii ku matala baarlamaanka ayaa wuxuu diyaarinayaa hadda, sida SMC hadda ay heshay sekeno ka hor, macnihii qodobka ah mooshin ciwaankiisi uu yahay kala diridda baarlamaanka, inuu madaxweynaha xaq u leeyahay inuu baarlamaanka kala diro, baarlamaanka iska kala taga in la yidhahdo, because Xasan geeridiisaa soo socotee. Xasan waa lagu shamuumi markaan maba la dhaafayaba, wa shamsiyaa lagu qaadaya. Waxay raadinayaan si dastuuri ah inuu madaxweynaha xaq u leeyahay baarlamanka inuu kala diri karo. Sheekadii maaragtay waddamada qaar madaxweynaha baarlamanku kala diray oo kale, Turkiya oo kale baarlamanka madaxweynaha uu kala diri karaa, laakiin annaga systemka Turki ma lihin, annaga federaal aan nahay. See ku kala diray adiga baarlamaan? Baarlamaan ma kala diri kartid. Waxaan ula jeedaa xataa madaxweynaha markuu dhaco baarlamankaa dambaynaya si dalka firaaq aan u gelin dastuuri ah. Qodobkaasna waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo haddii dalka maadaama maxkamad dastuuriya aan lahayn, ilan dalka haddii madaxweynihii la waayo, kii hayn lahaa kusimaha la waayo, baarlamaan la waayo, waxaa haynaya buliiska iyo maxkamadda dastuuriga inta macnihii laga soo dhisaayo baarlamaan, inta laga soo dhisaayo madaxweyne, inta laga soo dhisaayo golo wasiir. Soomaan adduunka hadda Holland ayaan dhoweyd booliiska hayay maxkamadda dastuuriga bes muddo 3 bilood dowlad ma jirin, baarlamaan waxba ma jirin, dalkana wuu shaqaynaya. Marka annaga maxkamad dastuuriyana nooma dhisna, soo ma ahan? Marka yacni waxa isku haynaya dalka waa baarlamaanka. Madaxweynaha markuu baxo, wakhtigiisa uu dhammaado, qolka uu galo, in inta madaxweyne kale ka imaanayo uu ku simo sidii Farmaajo oo kale. Dastuurka waxaa ku daray Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale baarlamaanka inuusan guryihiis ka aadin, dalka bilaa baarlamaan aanu noqon, fawdo aanu gelin, firaaq dastuuri aanu dhicin. Wuxuu yidhi baarlamaanka cusub inta laga soo dooranayo baarlamankan wuu joogayaa, kanaa sharciya. Baarlamanka cusub markuu yimaado kanuu bedeli. Guddoonka baarlamanka marka la doorto kii markaasi joogay baa ku bedeli. Madaxweynihii joogayna wuu joogaya, kan cusub ee la doortay ilaa uu ka imaado uu ku bedeli, sida Farmaajo Xasan oo kale. Marka hadda waxay qorshaynayaan macnihii wakiilkii Ismaaciil Cumar Geele baarlamanka u joogay in Xasan Sheekh Maxamuud qodob dastuuriya uu u raadiyo uu ku kala diri karo baarlamanka. Maxaa loo kala diraya? Aadanaa kusoo jeestay beryahana, macnihii baarlamanka waxaa ka yaalla mooshin, baarlamankana way wada dhaarsan yihiin, afkaa lahaayay, gabaadna way helayaan. Marka Sheekh Shariif iyo mucaarad oo dhan saamiley waxaa weeye way difaacayaan Xasan, waa laga adag yahay. Hadda ma fahmaysa qabiil ahaan hadday noqotona. Marka sheekada meel xun ay ka degatay, warar hoosaan idiin soo ururinaya u kaadiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka aqalka sare ayaa hadda telefoon ku hadlaya, Saalax ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdixaashi. Xaalka cirka ayuu marayaa, baashu waa hadhahadha, intee laga soo qabtaa waayo. Waxayna ka shidan tahay hoteelada iyo Xalane. Annaga Xalanaana looga taliyaa, Ilaahay ka sokowba, beenaan sheegayna, annagaana meesha isdhignay. Hoteelada iyo Xalane hawaday maraysaa caawa, Xalanana waraaqiya way buuxsameen. Ani waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa waay, waa itus oo itaabsii baashii boqol iyo anim. Laakiin waxaan ku dhahay niyow, gogosha Garoowe waxaa macnihii maalgelinaya Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan kugu daray haddana Xasan iyo shirkan way qabanayaan, xataa kulligood hadday wax isku raacaan waa balcan baacuuri. Waajibka loo diray Xasan hal fursad baa la siiyey, wadar ogol baa laga rabaa ayaan ku dhahay. Hadalkayga tixraacu leey, tixraacu leey. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna wada hadalkooda caawa maanta wadar ogolay dheheen. Xasan Cali Khayre wadar ogol waxaan ahayn 15 May waxba ma dhaafi karaan. Dowlad goboleedyada in shaqeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wadar ogol. Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Himilo Qaran oo aamusnaa waxaa weeye iyaguna luuqad kulul bay ku hadleen, waad u jeedeen qoraaladooda. Siciid Cabdulaahi Deni kitaabadiis Axmed Madoobaa ka furtay dhag, Lafta Gareenaa soo raacay, tusbax go'ay oo kale. Qoorqoor iyo Guudlaawe bankiinay ku jiraan, xoogaa lagu haystaa. Kuwaasi waa masaakiinta siyaasadda Soomaaliya. 15-ka bisha 10aad 2004 Aadan Madoobe ayaa taariikhdaas dalka la wareegaya. Ha sheekada meel xun ay ka degtay waay. Wararaa soo kordhaya weliba. Miisaaniyaddii 2025-ka ilaa 2026-ka ayaa xirka loo tuuri doonaa hadduu Xasan ka hor imaan waayo baarlamaanka. Hadduu hor imaan waayo kaaga sii daran Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baarlamanka hor imaan waayana, baarlaman gacmaha laga furay, afka laga furay, hadha hadha waa wuxuu ka baqaayay Aadan Madoobe. Marka daraad waxaan ku dhahay qoor sagaara lagu haystaa. Sababtay tahay maantay Lafta Gareen say isugu soo boodeen, waa aragtay ay isu raalli gareeyeen. Daraad Lafta Gareenaa la rabay in lagu dilo, laakiin sidii Jawaariyaan lagu dilin, islaa gooniyaan lagu cunin. Hadda laakiin garab uu helay Aadan Madoobe. Marka xaqiiqada waxaa soo baxday Aadan Madoobe waa fulay siyaasadeed, isaga sidiis kale oo xabaddu geesu yahay, laakiin fulay siyaasadeed waaye. Now ruuxdiiyaa kusoo noqotay. Digil iyo Mirifleyga meel ii dhaama ma lahan waaye. Beesha caalamka iyo Digil iyo Mirifle haddaan la xidho, finito la musica, awood baan leeyahay waay. Miisaaniyadda 2025-ka 26-ka oo dowladda ku bixi lahayd waxay kaga xiran tahay Xasan inuu baarlamanka hor yimaado. Wadnahee wadnihiba jabax yidhi, wadni jabax yidhi waaye, wadnihii baa jabax yidhi. Kow Xasan Sheekh Maxamuud Cawada waalaan rabaa. Marka wuxuu damcay, beenkuuma sheegayo, inuu garka ku dhego Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe. Guudlaawi Qorqor uma baahna inuu garka ku dheguu damcay. Gacantaada naga siki baa la yidhi. Waxyaabaha idinka qarsoon aan kuu sheegayo, garka inuu qabsaduu damcay. Carabta ma jeclaa la yidhahdaa garka in la qabsado. Naagtiisa besuu rabaa garka inuu qabsado. Cumar Cabdifataax wuxuu leeyahay Afrax been been hadday tahay maxaa meesha ku keena adiga? Beenta macnihi nebiga ha dhegaysan uu ku yidhi, hana sheegin, isaga baxno, annaga kuma casuumanin saaxib, beenta annaga kuma yeeranin. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Waxaydan idinka ogaan karin ayaan ogaan karnaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Ilaaha noo fududay kuna mahadsan. Marka haddii qaraar uu idin haayona nasiibkiinni aaw qaaqlayaashiinni Xasan difaacaye, ani keligayaa ku filan horaan kugu sheegay. Boqor Buurmadow isagana Garow waan ka degaynaa uu yidhi haddaan nahay Isaaq iyo dirteenna federaalismkaan xoojinaynaa. Lafta Gareen Baydhabo markuu ka dego waxaa u qorshaysan Garowe. Abow Ingiriis, abow Maraykan, Maraykanow weera soo qaadiyaa soo galow haaye ay dheen reer Xamar. Walaalayaalo, walaal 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 walaalayaalo, wax lala yaabo waa. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa garka haysta Lafta Gareeniga, ninkii saacada ka hor bootayn jiray abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maaha. Warka uu iska soo dabadhacaya hadda ogow. Wallaahi bilaahi cawada sheekadu waa hadhaadha xoogaha sirdoon. Bismi illaah. Hawiye xildhibaanadooda kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuudna waxay warqad u direen beesha caalamka Xalane saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ka cabanayaan Digil iyo Mirifle ama Digil aw Mirifle. Maxay kaga cabanayaan? Bal aanu eegno. Waxay dhaheen Lafta Gareen ayaa nagu soo duulay ilaa iyo ciidan nabad sugid ah uu Muqdisho keenay. Saasay ku doodayaan.
Hoteeladii waxaa nagu burbursanaya ciidamadii Digil aw Mirifle ee nabad sugidda ahaa. Taliyihii nabad sugidda Xamar wuu ka cararay, Maraykankuu joogaa. Wuxuu uga cararay Digil iyo aw Mirifle daraaddii oo ciidamo Lafta Gareen uu la yimaaday oo sirdoon oo sun ah oo aad aragteen hubka saamshuutarada 3 kilomitir wax ka dila la soo degay. Waa la cabaadayaa. Waay, maxay leeyihiin warqadda ay u qoreen xildhibaanada Hawiye Xasan taageersan beesha caalamka? Faranji baa la isku dacweynaya, ogow ya yaan lagaaga badin hadalka. Waxay beesha caalamka ku dhaheen Digil aw Mirifle 1000 sniper ayay wataan inta la arkay bay dhaheen. Duulaan waaye, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxba gacanta uguma jiraan. Sidaasay u qoreen xildhibaanada Hawiye ee beesha caalamka ee Xalana joogta. Marka waxay dhaheen beesha caalamka oo annaga macnihi waxaan rabnaa arrintaas inaad wax ka qabataan. Xildhibaanada Hawiye saasay dhaheen, waayo Digil iyo Mirifle nagu soo duulay dheheen, khalkhal bayna geliyeen, intimidation bay nagu abuureen, cabsigelin bay nagu sameeyeen. Warqadaasna waxay aaday Xalane. Wixii ku soo kordhaa waa kuu sheegaa. Kow, war kalaa soo kordhay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ninka la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, labadoodii waa Dir, sidaan waa Isaaq. Waxay si wada jira hadda u waceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen in ay ka heleen laba weji. Hadday waxaan kuu sheegay inay telefoon ku wada hadlaayeen Cabdi Xaashi wax yar ka hor aan kuu sheegay iyo ninka la yidhaahdo Saalax, laakiin iyagoo wada jira hadda Xasan Sheekh ay waceen. Maxay leeyihin marka wejiga ah? Macnihii waxay dhaheen laba wejiyaan inaan kaa helnaan rabnaa. Waxay u sheegeen laba weji inay ka helaan, wejiga saddexaad maya. Kow, wejiga ah in 4.5 in loo xisaabtamo. Xasano waxay dhaheen 4.5 inaan dowladnimada aan ku xisaabtano waa culays kale. Mujeedaa nimankii Isaaqa ama Dir Xasan Sheekh war ma u ballameen? War waxa haddaan ku sheegay waa breaking news, wax hadda taagan waayo. Ma u ballameen talow? Baashaan Axmed Madoobe baa bilaabay, dhac Lafta Gareenaa ku xigsaday, Aadan Madoobe baa ku xig, Lafta Gareen, dhac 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 dhac, Jaamac, dhac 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 dhac. Haddana waxay maraysaa Isaaqay maraysaa ama Diray maraysaa. Waay, waxay dhaheen niyow 4.5-ta aan ku heshiinay isla xisaabtan aan kaa helno. Soo ma aragtid Dirta iyaguna waxay dhaheen gaalaa godinta iigu jira, godka iigu jira, godinta ii keena. Fursadda hadda waa yaxsan, xoogaa lagu haysta moogta. Labo, waxay ku dhaheen federaalka qaabka uu dhisan yahay in loo wada shaqeeyo, ayna doonayaan matalaadii waqooyi halka ay ka iyo halka ay ka dhacayso doorashada iyo qaabka ay u dhacayso in laga talageliyo iyaga ama loo sheego runta inaysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne intaas noo sheegay. War maasha macnihii waa Xalane, kulli Xalanay ka soo shidaal qaateen. Wallahi waa shamsi caadi waa sidan. Fiiri, waxay dhaheen madaxweyne laba weji mid aan kaa helno. Niyow 4.5 wixii lagu heshiiyey haddaan nahay Isaaq marna Diray ku qaraabtaan, macnihii meel noogu sheeg isla xisaabtan, ama hadday aysan ahayn doorashada gobollada waqooyi meesha ay ka dhacayso iyo sida ay doorashada u dhacayso Soomaaliya 2026 in nalaga talageliyo go-aanka aan wax ku yeelano. Keligiina inaad meel fadhiisataan keliya maahan. Marka Puntlandaa maqnayd, Axmed Madoobe baa lahaa Puntland oon la keenin, Qaatimo oon waxma shaqaynayo soo maahan. Lafta Gareen oo dhiilkii waa la iga baxay, Jaamaca la tuuro iyo Aadan Madoobe, Raxweyn oo isku dhinac noqotay marka laga reebo Taliye Shub oo xirka loo diray.
Hadda ma fahmaysaa? Waa goor lacagtii la qaatay. Dir iyadana way soo karaar qaadatay. Marka kulli maxay ka hadlayaan? Doorasho. Aadamadoobe muxuu yidhi? Doorashadii meel ku sheeg, adduunkanna sugaaya, gobolladana ha aadan hadda doorasho, jaamacan meesha ka baxo ama adigii Jaamac israaca. Nimankii waqooyi maxay dhaheen? Doorashadii horta annaga saamigeenna waa inaan annaga waxayna aan helnaa, haddii kale noo caddee Soomaaliya inaynan qayb ka ahayn, runta noo sheeg, waa dhaqaaqayna annaga. Waayahay, waayahay, warka soo kordhaayo. Haa, Xalane ayaan eegaynaa. Xalane jawaabta ay qaada, jawaabta ay ka soo bixiso mar walba waa u geeri Xasan. Marka Xasan geeridiisu waa ta. Xasan muxuu ka cararaayay? Doorasho qof iyo cod, macnihi dadban inuu wax. Marka intaan Xalana hadday dhahdana niyow doorashadii wadar ogol ku keen, waa geeridiisii, waa mid dadban, wadar ogol Puntland lama hayo. Ama dagaal inuu diyaar u noqdo, iska dhega tiro. Hadduu dagaal diyaar u noqdona taangigii admisaa jooga meesha, kulleetigaa lasoo qabanaya, waxaana warqadiyaa bilaabanaya marka wiiftooyinkii. Spoiler, spoiler, inta dagaal dhacay, fawdo dhacday maca gurigii Farketi Garowe maca Puntland, fa calayhim askartii dhammaatay isagaa dusha loo saari, qalabkii burburay isagaa dusha loo saari, sirihii waa laga hayaa Shabaab inuu macnihii isu dhow yihiin, macnihii inuu dacmiyo argagixisada. Baasha waa loo gedinaya haddana reer galbeedka ma taqaana adiga saa isula shaqaynaysaan, hadday ku fahmi waayaan geb la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka cawada madaxaa la iskula jiraa, warbixinadana way soo degdegayaan, ogaadaya. Aniga intaan macnihii meesha fadhiyo waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii ow war degdega. Muxuu yahay warkaan degdega? Ma fahmaysaa? Wararaan sugaynaa intaan kula hadlaayo waa ku dhex jiraa yaa meesha Xalanaan joogaa, hoteeladaan joognaa, waxaan joognaa meel walba inaad dul qaadataan intaan hadlaayo. Marka sheekada meel xun ay ka degatay nimankii Isaaqa ama Direed, iyagana karbaashkooda wash wash wash. Niyow annaga Soomaali ma tihiinna dheh, Soomaaliya qayb kama tihiin, waa kaa dhaqaaqaynaa. Ama doorashada qayb waa inaan ka noqonnaa, go'aanka waa inaan wax ku yeelannaa, waa inaan wax go'aamin karnaa sida dowlad goboleedyadu ay u go'aamiyaan shirka golaha wadatashiga qaran. Doorashada noocay tahay, xuquuqda aan ku leenahay waa in meesha lasoo dhigaa, hadday tahay taliyaasha, hadday tahay safiirada kulli. Ilaan Dirta waxay u qorsheeyeen wasaaradda maaliyadda inay ka qaadaan heshiiska tuugnimada la galay. Maaliyadda Raxweynaa tiri anaa raba wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo wasaaradda gaashaandhigga annagaa lahaan jirnay, annagaa rabnay dheheen Raxweyn. Axmed Madoobena wuxuu yidhi wasaaradda qorshaynta iyo wasaarad kaleu sheegtay. Wasaaradahaas waa e haddii marka xalay oo dhan waa lagu murmaayey heshiiskaas taabagelintiisii xukuumadda awood qaybsigeeda. Markii dambe waan ogolahay buu yidhi. Alloore waan ogolahay macnaheedu waxaa weeye wasaaradda maaliyadda hadda waxaa ku fadhiya Dir, waa in laga qaadaa nimanka waqooyi, Raxweyn la siiyaa sooman. Okay, wasaaradda maaliyadda haddii laga qaada Dir, xaggee loo bedelay? Fiqi oo jeebka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen galay sida qorshaha uu ahaa booskiisi in la geeyo Dirta. Okay, haddii arrimaha dibadda la geeyo Dir, maaliyaddii laga qaaday, macnihii waxaa kuu soo haraya Hawiye gudaha waa inuu helaa, waayo wasaaradda gudihiiyaa qiilqiil galaysa. Gudihiina waxaa lagu ilaalinaya Majeerteen Deni in lagula dagaalamo. Majeerteen haddii wasaaradda arrimaha gudaha laga qaado, Hawiye uu ku fadhiisto Puntland, maxaa lagula dagaalamaya? Nimankan macnihii Absamana waxay ka xanaaqeen, ma arkayse, Asad Diyaana meesha la keenay, ninka Abaaskuul laga qaaday.
Axmed Madoobe wuxuu u xanaaqsan yahay qayb ka mida taas waay. Wasaaraddii qorshaynta iyo wasaaradda kale uu dalbadayna macnihii ciriiriyay noqotaa la yidhi, ma la heli karo camal. Puntland waa in la keenaa marka. Lafta Gareen iyo ma arkaysa Aadan Madoobena waxaa u jaran Jaamac waa inuu meesha dhaafaa. Jaamacna waa wadnihii nolosha Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha meesha usoo maro waay. Jaamac oo baxaa waa Xasan Sheekh oo baxaa. Taasaa keentay Taliye Shub inuu soo dhex galo uu yidhaahdo Jaamacna booskiisa ha joogo, anaa mulkiilaha wax qaybinaya, Xasanaa ku qanciyay, ma og tahay? Jaamacna booskiisa wasaaradda gaashaandhigga ha joogo, Laftana waa wiilkaygii. Shubka nafsadiisa kor looga baxay marka si farsamaysan. Waaye waraa isoo gaaray xogta deg deg ah. Haye, war kalaa yimaade. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isugu yeeray baa la yidhi qoraal uu dhigay WhatsAppka shir deg deg ah. Baash way karkaraysaa, maaragtaa gruub ay ku shiraan wuxuu soo dhigay qoraal isugu yeeray. Guddoomiyaha ayaa u sheegay degmooyinka in la diyaariyo si loo qabto banaanbax lagu indhasarcaadinayo Xalane. Xalane in been loo sheegaa la rabaa. Waayahay, Madaale ayaa u sheegay cidda lagu arko iyadoo ka agdhow xildhibaan mucaarad ah ama siyaasi mucaarad ah hays casilo ka hor intaan xilka laga qaadin. Ha laguma hor arki karo. Way xumaatay. Canaan iyo isdiyaariya ayaa la isugu daray, ayuu isugu daray baa layidhi guddoomiyaasha degmooyinka caawa, waana la canaantay. Isdiyaariya banaanbaxyo degdega. Markay ku laato banaanbaxyo nin xildhibaan oo mucaarad ahna laydinkuma ag arki kara waaya. Qormada way socotaa WhatsAppka Madaalo uu hadda dhigay. Madaale ayaa u sheegay, waaya, wuxuu leeyahay wuxuu magacaabay Madaale guddi la shaqeeya taliyaha ciidanka booliska. Waxaa loo xil saaray madaxa guddiga Cornel Yuusuf Xundubey, guddoomiyaha degmada Dharkinley, wuxuuna diyaarinayaa banaanbax iyo baandowga magaalada si isku xiran oo kacdoon ah. Waxaa halis ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in lagu banaanbixi rabo si loo qaldo bulshada iyo xalan. Maxaa banaanbax keena? Waaba la heshiiyey, soo nooma sheegin. Fiiri, waxa hadda aan kuu sheegayo waa iyagoona hadlin waay. Banaanbaxyadaas hadday dhacaan inaan saxanayo ogow ya, xogta aan dhiibayo inay dhab tahay. Maxaan rabaa adduunyada in la marin habaabiyo Xalane, sidoo kalena ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe macnihii in lagu banaanbaxayo. War guddiyaaba la magacaabay niyow. Inta ka qabo mindhicir gacmo ka batay oo kale hamadaale guddoomiyaasha degmooyinkow WhatsApp uu ugu diray WhatsApp hadda now daqiiqada ka hor, deg deg banaanbax la abaabulo, Xamar ha la kala xiro. Ma arkaysa macni kacdoon oo kale, macni dowladdiyaa la badbaadinaa dalka. Baa xildhibaan mucaarada laguma arki karo. Guddoomiyihii xildhibaan mucaarad ah degmo ee macni ka agdhowaada ama la hadhadlaaya waxaa weeye waa dembiile, waa khaa'inul wadan. Hadha hadha hodho hodha. Wararka way soo socdaan. Wax kale aan kugu darayaa. Baabuur macaawino ah oo gobolka Shabeellaha Hoose u socotay, isku duwaha gaari macaawino ah, isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose wakiil looga dhigay waa nin Habargidir u dhashay lagu magacaabo Siciid Maxamed Cadceed ayaa baabuurkii cawada waxaa lagu kala gadanaya raashinka Degmada Afgooye waa la boobay calaaloor $100. Dhurwaa haddii xaakim laga dhigo, waraabe xaqiisa waa maxay? Macnihi ari xaqiisa waa maxay? In la cuno. Marka isku duwaha gobolka Shabeellada Hoose markii Habargidir laga dhigayay, wakiilna looga dhigayay raashinka, dulmi cadiima waay in laga dhiga. Wixii nooga dhigay wayna dulmiyeen. Waa kana itus oo itaabsii, soo uma jeedid?
Mahadcelin uga mahadcelinayaa hay'adda SoDMA.
Waay.
Oo
Wixii ma arkaysa waa la soo dhiibay, laakiin waa lagu dhudhufsaday. Finita la musica, dadkiina lama gaarsiinin. Muuqaalka waad arkaysaan, waqti uma hayo. Waaya, warar sirdoon ayaa noo soo socdaya. Xasharaadkeena meesha way dhooban yihiin. Cawad war badan aan idin hayaa. Sambaloolshe Amerikuu joogaa ogaalkaygii. Warqadda hadda xildhibaanada Hawiye ay qoreen oo Xalane ay u direen oo ay leeyihiin Raxweyn baa nugu soo duushay, hoteeladii sirdoonkii Lafta Gareena meel walba dadka macnihii ku ugaarsanaya. Raxweyn dhibay qabtaa wallaahi. Shabaabkana waa iyagaa la yidhi. Raxweyn Shabaab haddee ma iyagaa ku shaqale? Askaray ka yihiin bas, Hawiyaa iskale. Ha 1000 sniper intaan ognahay bay la yimaadeen ay dheheen Lafta Gareen iyo Raxweyn. 1000 sniper iyo baskoolado madax jabis ah. Sambololshe waa kan Lafta Gare Xasan xalay uu soo wacay, uu yidhi ninkii Baydhabo aan rabay inaan ku dilo igu soo jeebeeyey, hadduu maanta hoteelada dadka uu ku bursanaayo, finita la musica, ani ninkaasoon bixin Xamar ma tegi karuu yidhi. Ee maya, kaale anaa idin heshiisiinaaye, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada waxaa ugu darnaa koolkii Aadan Madoobe iyo Robow iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Jaamac ay wada galeen. Aadan sida uu runta ugu sheegay dhulkaa la wareegay. Waay, maxaa soo kordhay? Waay, xildhibaan Jacfar nimay dhahaan oo abaabulaya xildhibaano ayaa is-hortaag lagu sameeyey hoteel ka mid ah hoteelada Muqdisho kulan uu ku lahaa. Jacfar ayaa la yidhahdaa ninkii Murursado Soomaan oo macnihii foor culuska ahaa, Farmaajo macnihii villada ka soo baxdhahayay, markii dambena in la dilo ku sigtay isagii Sanay Cabdulla Gaab Damuljadiid inay khaarajiyaan ay damceen, haddana mucaaradkuu ku jiraa. Kulan uu rabay inuu macnihii ku sameeyo xildhibaano uu kula shiro hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, hor istaagaa lagu sameeyey caawa. Waxaa is hor istaagay taliya ku-xigeenka ma arkayse nabad sugidda NISA. Taliya ku-xigeenka waa ayo? Warbax miya? Saasaan u malaynaa ninka Wacaysle. Xasan Cali Khayre ayaa wacay wasiirka cadaaladda una sheegay inaysan u dulqaadan doonin macnihii bahdil qoys iyo afduub xuriyadda xaqa ah. Isagana waxay isla yihiin Mursade, laakiin waa Zabdi iyo foor culus. Xasan Macalinna waa Damuljadiid uu ku biiray, Daljir uu ahaa. Telefoon uu u diray, wuxuu yidhi: "Nimayow, afduub qoys iyo bahdal dambe ma qaadanayno, in hubka nalaga dhigo, in nala soo weeraro, in hadalka naloo diido, waxaasi waxaan ilaa nimanka hadalkaa loo diidan yahi." Qormada ay soo dhigaan Farmaajo markuu joogo dadka waa hadli jira, hadda hadal ma jiro. Qormadaa lagu haystaa, qormada ma soo qori kartaan. Cabdiraxmaan Cabdi war Qoorqoor iyo Guudlaabaa la yidhi jeebkaygaa ku jirtaan. Niyow, maalinta adiga baasha meel xunay ka degata. Niyow, Xasan Cali Khayraa cabaadaaye ninkii Raxaweyn macnihii rabay in uu ku tufo, uu ku tufay bay maanta.